Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay habeenka kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa Ibrahim Konaté ku biirida kooxda Real Madrid, Jose Mourinho kooxda u dhisanaya. Aad iyo aad baa loo waryaa Madrid dhan waxaa laga dhigi rabaa niman volunteeriyaal xoog xoog badan. Waxay rabaan ciyaartoygan ilmaha yarka Barcelona, Yamal Yamal iyo Pedri Pedri inay kala turturaan. Hadba iyagoo kala turtuuraya inay foorid u saaraan ay rabaan, macal banooniga isla saaraan. Arrimanku Mourinho lahaa aan idad daradiisa aad u fahma, waana sababta aan la yaabanahay 2026 waay Mourinho saacadda Madrid loo keena. Waa yaqaanaa Perez nimankan yar yarka ah oo ishaqburiyaasha ah, tiktokleyda ah, nimanka ninkaas le inuu maaro helayo caqliga kusoo galo mujada. Dad wuxuu wada keeni rabaa Madrid ee wada xoog xoog weyn buu keeni rabaa, iyagoo dhanba saara. Waxaan eegi doonaa arrinta ku aadan Liverpool iyo tababareeda cusub. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya Manchester United, kala iibsiga kooxda kubadda cagta. Waxaanu eegi doonaa guud ahaan kooxaha oo dhan. Asxaabtay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Waa salaam socota maqaarkii baan eegi doonaa. Xooyaan ciyaaru waxa ugu weyn Ibrahim Konaté iyo Jose Mourinho labaduba waxay sugayaan Florentino Perez inuu ku guuleysto doorashada madaxweynenimo ee Real Madrid. 7da bisha June ayaa la kala baxayaa. Haddii ninka kale uu guuleysto, heshiisyadan way burburayaan. Heshiiska hadda lala gaaray saacad ugu dambeeyay Ibrahim Konaté kan Mourinho wuu burburayaa. Haddii ninka kale uu ku guuleysto, ninkaas xataa Rodri rag baan kaysanaya. Perez qulis Rodri isaga xataa wuu rabaa. Marka saacad ugu dambeeyay waxaa la sheegay in Real Madrid heshiis ay la gaartay Ibrahim Konaté, waana heshiis 4 sano ah. Wuxuu sugayaa haddii la doorto Florentino Perez. Marka Fabrizio Romano baa warkaas soo warinayay, waa war serious ah. Ibrahim inkastoo Liverpool ay isku weerareen, wuxuu u muuqdaa mid yar oo iska caluuka u muuqanaya. Ya Ibrahim Konaté wuxuu u muuqdaa raggii Pep Guardiola u dhahayay December. Ya Pep Guardiola waa soo dadaalay daniyow. Ciyaartoydiis wuxuu ku khasbay xataa inuu yidhahdo, haye, markaad ciid shuqul gaaleed kasoo laabatiin miisaankaa la wada koraa, ninkii KG-giisa miisaankiisa kordho ima ciyaari, waa tuu dhahay. Ibrahim Konaté miisaanyaalooda kaga baahan yahay Madridow. Ya Barcelona nin orday keensato, Ibrahim waa laga ordaale. Inkastoo Ibrahim uu macnaha Liverpool shubta ahayd uu khatar ku ahaa, laakiin kooxda markay isdeysanayo dadka dhan baa wada wareeraya. Waxaa laga yaabaa inuu meesha kusoo nuuraa laga yaabaa. Sacuudi qudhiis dalab buu ku haystaa Ibrahim Konaté, laakiin Marian wuxuu sugayaa leeyahay runtii ninka la yihahdo Perez. Ibrahimna Perez ayuu sugayaan, waana war rasmiya oo serious ah in Madrid heshiis ay la gaartay. Markaan saan isku jijibinayo oo ku hayo isjijiidayo, war rasmi ah ku hayo. Warkaas looya ma ahan. Ana warkaa looya la sheegayo maraaba 2 daqiiqo muku murmo uma ag joogjoogo, laakiin waxaan isleeyahay si qofkaad u fahansiiso ya in warkaan sheeka beeley ahayn iyo sheeka berley ahayn waa ka. Marka Ibrahim Konaté warkiisu waa war serious ah. Xitaa waxaa war kale oo serious ah in Real Madrid ay damacsan tahay inay dambeed midig xataa kusoo darsato kooxda. Waxaa indhahay ku hayaan Dumfries iyo ninka la yihahdo Boro oo Spurs u ciyaara. Labaduba waa lala xiriirinaya Madrid, midkood ayay rabaan inay qaataan. Xitaa waxaa kaa yaabinaya midka Dumfries la hadday helaan, waa nin kale xoog weyn. Ninkaas mataqaana lacagtiisa waa in ka yar xataa 25 milyan. Liverpool xataa indhahay ku haysaa, inkastoo Slot uu baxayo xaaladda ay bedeli karto, maadaama ninkan markii hore asaga raadinayay. Waa arki doonaa tababaraha cusub ee Liverpool yimaaday, haddii si rasmi kastoon loogu dhawaaqin hadduu ninkan fiirin doono. Laakiin Dumfries Real, Ibrahim Konaté Real Madrid, mujida dhagax dhagax shushub waa mujida. Dhexda waxaa la rabaa in lagu soo daro ninka la yihahdo Rodri. Rodri Sacuudi mustaqbalkiisa wuxuu yidhi shaki buu geliyay, wuxuu yidhi ma garanayo waxa dhici doona. Waa tan saacad ugu dambeeyay warbaahinta England ay lahaayeen dhammaadka City baa la joogaa, Pep Guardiola baxay, qof walba City ayaana baxaya. Marka Madrid qorshe waxay wadaan ama ay wadaan Mourinho, sababta loo keenay fahmi kartaa 2026 waxa weeyaan in wiilashan tiktokleyda ah oo shagburiyaasha iska raaxaysanayo 4tii sano ugu dambeeyay liiga 3 sano kamid qaaday. Waxaa la rabaa in dad physical lagu naaro. Waxaa la rabaa banoonigii iyo macayiga in lasla saaro banaanku rabo. Jose Mourinho saasuu u dhisanayaa koox wada physical. Hadda Arsenal markaad fiiriso waa dad wada xoog xoog weyn. Waxaa muddo la isweydiinayay, war niman yahow, Arsenal ayaguma sida basketballka oo kale maxaa loogu diyaarinaya? Waa tii la isdhahayay oo yacni dad badan ay kaga yaabanaayeen, yacni kooxdan wada xoog xoog weyn maxaa loo rabaa? Ilaa waaba tii damba la arkay inay koorna iyo set space Real ku qaadeen. Markii hore waxaa la isdhahayay, niyo dadkan basketball may ciyaari rabaan. Basketball waxaa noqotaba kubadda set space ka noqotayba oo waxay isku diyaarinayaan sanado badan. Dadkan fiiri, banooni horyaal ku waayeen, banooni macaani horyaal ku waayeen, ay ku waayeen, ay ku waayeen, ay ku waayeen. Markan waxaa la sameeyey marka kubad haaraan bool ah.
Waa sababta hadda Mourinho loo soo celinayo. Yacni kubad leh ku dhisan jaf jaf jaf. Manchester United iyo Liverpool marka loo fiiriyo, Manchester United iyo Chelsea, Arsenal waa kooxdii ugu badneyd taariikhda ee goolasha ugu badneyd set piece ku qaada weeyaan percentage. Alcamuum, Florentino Perez wuxuu yiri World Cup-kii lasoo dhaafay, koob kooxaha adduunka, Club World Cup-kii ba anagu seasonkiini dilay. Marka manu helin buur isdiyaarin fiican. Marka cagaga lasoo dhaafay taas buu ku eer sheeganaya. Marka ninka Boro leeyahay isaga ma doonaysaa la Spurs inay iibiso, inkastoo Madrid iyo City la xiriirinayo ya, laakiin De Zerbi inuu ciyaartooy ilaashtuu doonaya, Savinho xitaa uu xiiseynaya. Liverpool xaggeeda markaan aadno, Andoni Iraola warkiisu wuxuu u muuqdaa mid soo gabagaboobaya. Saacad xataa Fabrizio waa qoray in Liverpool ay heshiis la gaartay oo waxyaabaha mabaadida ah heshiiska ninka Andoni Iraola. Heshiiskanna waxa weeyaan qarka ayuu saaran yahay. Waxaa mataqaanaa ninkanu booska uu bedelaya uu ka baxay Slot, weliba 84 48 saac lasoo dhaafay, yani 48 saac lasoo dhaafay. Wadahadalladan yani si horumarsan ayay ku socdeen. Marka Iraola wuxuu noqonayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, waana war serious ah. Waa arki doona hadduu Kroupi ku garaaci doono kooxaha doondoonaya Arsenal iyo City iyo. Marka taas waa taa. Alxamuum, Alisson waxaa lagu yiri, war Alisson, haddaad legend tahay, xilli la bax lama joogo, hanaga tegin baa la rabay. Alisson marka wuxuu weeyaan wuxuu isku dayay inuu kooxda ka tago, laakiin Liverpool waxay u sheegeen xataa tababaruu baxay ilaaba kooxda wuu joogi doonaa. Marka Liverpool safkii la qaaday horyaalka Premier League 2024-25, iminku rag badan baa ka tegay: Arnold, Salah, Diaz, Robo, Ibrahim, Nunez oo sac ugu dambeeyay xataa Barcelona lala xiriirinayay. Yaabay lahayd sac ugu dambeeyay. Waxaa la rabay from Alvarez to Nunes, ah, from hero to zero maqli jirtay. Haddii Barcelona ay weyso Alvarez, laakiin Nunes jabhad waade, Barcelona xaggaas u dhigaysaa. Afar ha khasaariyo, tan shanaad u dhalnaa ya. Xataa ninka laayo Ferran Torres saas camal waa, laakiin oo khatar ah waa. Marka Barcelona niman khataata ayaa ku xiriira. Tottenham meesha dhibka hadda fiiri, hadda Boro Man City qaadan hadda dii la yirahdo, ani macnaha ma runsanayo oo yacni iyo Man United qaadan hadii la yirahdo ma runsanayo, sababtoo ah Tottenham xaasid ay ku tahay kooxaha Ingiriiska wax siiso. Saasoo kale Atletico Barca way ku adkeynaysaa. Marka alcamum, safkii Liverpool maalba mid ayaa raba inuu baxo, laakiin Alisson waa laga diiday. Xilli sidoo kale la xaqiijiyo war serious ah Lewandowski inaanu Sacuudi hore ka aadayn, Yurub inuu sii joogi doono. Fenerbahce oo Turkiya ayaa lala xirinaya oo madaxweynaheeda musharaxa Hakan Safi uu yiri, anigu ninkaas waan la soo siixanayaa haddaad i doorataan. Marka Fenerbahce ayay u badan tahay inuu ku beeri doono Lewandowski. Onana waa soo laabtay ugu dambeyntii. Joog bacdaa waa laga kari waayey. Joog, joog meeshaada joog. Wuxuu ku leeyahay kaniiniya cabi oo naagteeda lahayd. Adi naagtaada kaniiniya leedahay maxaa kuu geeyey? Daradna bog baadana saas lagu haystay ilmahayna macnaha mataqaanaa oo Africa haddaan nahay saas waa. Xataa Afrikainteena horumarsanoo Yurubta jooga xataa ma horumaraa, ma gudbaya, macnaha ma gudbayaan. Weli bacdii daawi bay iska dawad wadaan. Hadda waa tii Pogba ganaax ciyaaraha loo ganax waqti dheer. Ninkan la yiraahdo Onana hadda Croatisna ciyaaraha laga ganaxay markii uu yiri kaniiniyaal oo ka baxsan banooniga uu isticmaalay, aniga ma ogeyni, aniga ma ogeyn uu lahaa. Saasaa marka ereyga bacdaaw uu leeyahay. Bacdaaw marka waxa waaye Afrika haddaan nahay waa ka daawadaas baan iska dawadna. Hadday Yurub xataa tagaana, meel horumarsan tagaan, xitaa daawadii ma dhaafayaan oo kaniini paracetamol iyo afaarun bay raadinayaan. Marka United maalmihii lasoo dhaaf ninkan waa celinaysa, war joog joog, waa yimaada Sacuudi Mede. Onana dib ay ugu soo laabanayaan Man United. Waxa weeyaan wuxuuna hadda qayb ka noqonaya kooxda Manchester ay isku diyaarinaysa tababarka si kale isu diyaarinayo. Fabrizio qoray, waa war serious ah ya. Transport inkastoo ay doonayaan ninkan inay heshiis yacni amaah kale ay mar kale dib ugula xaajoodaan Man United, laakiin ninkan wuxuu waa laaban aniga. Mida kale ninkan inay iibiyaan bay rabeen, laakiin Manchester Champions League usoo baxday baaba ninkan mushaarkiisa kor usii kicisayba. Marka waa soo laabtay, u diyaariya saliidiisa gacmaha marsado ya. Waa ka xilli ninkii Manchester niyo dad niyo Manchester marmarka qaar kuma qaldana isleedahay Garnacho inay fasaxaan. Waa ka saacad ugu dambeeyay ninan dhan oo yacni adduunyo inuu Alonso ku dhaqda la rabo oo dushiisa kusoo baashaalay ka warne. Dushiisa waxaa laisaga soo sawirtay jini jini iyo wax noocaas aa lagu soo sawirinaa iyo tattoo baa laisaga soo baxaysanaa. Ma soo dhow ilmaha maanta yani banooni uma soo jeedaan. Marka waa kaas Alonso kuwaas hore in adduunyo ku dhaqo oo dhabarkiisa ku ciyaar ciyaaraya asaas ku dhedheelaa. Marka taas waa taa Ballon d'Or. Inkastoo Champions League muhiim uu yahay Ballon d'Or, Cusmaan uu ku guuleystay, haddana Harry Kane ayaa ah ninka garaaci kara leeyahay Cusmaan hadduu World Cup kusoo guuleystay. Ilaan Harry Kane koob uu soo aruursaday, goolalintii Yurub inuu soo guuleystay ee iska jira ya. Waana Cusmaan iyo adduunyo isbal ugu qabanaysa. Bal fiiri Rashford tumooye ninka laayo Mbappe, maxaa umaleynaya ad Cusmaan? Cusmaan bal fiiri sanadka soo dhaafay Same celebration ama same sidii buu koobka meesha ula tagay. Cusmaan Dembele nolosha waa u shidan tahay. 2006 qorshe uu leeyahay: laba Ballon d'Or, laba Champions League, laba World Cup. Marka xilli Bajo heshiiska loo kordhinayo, maxaa waa la kordhinaya? Enrique la isku sirin Bajo iyo war horta PSG iyo meelaha qaar ay ka xun tahay, inkastoo lasoo dhisayo Baji Arsenal. Bajo markii lagugu celiyay waraa Bajo xanji kugu cunaa Arsenal wax ma tar inay wax tareen kuwan ya. Marka Bajo hadduuba saas idinku raaxaystay, heshiis baaba la siinaya iminka leeyahay runtii. Mida kale, Thierry Henry wuxuu yiri, mataqaanaa Enrique ninka la leeyahay kubadda Faransiiska dhan kor u qaaday uu leeyahay runtii kooxda Paris Germany. Maan arkin buu leeyahay koox Faranja oo saan dunida u maamulaysa tan iyo Olympique de Marseille buu leeyahay 90-meeyadii. Marka Enrique waa sababta heshiis fiican u siinayaan. Hadda laba waxay ku guuleysteen oo Champions League oo xiriir ah. Xagadan waxay leeyihiin kan saddexaad ayaanu samayn doonaa. Mise og tahay Arsenal oo Champions League laga qaado waxay ka dhigan tahay keliya sideed kooxood ayaa Champions League ku guuleystay iyagoo unbeaten ah, waa sideed kooxood. Laakiin waxaa jirta hal kooxood oo laba jeer unbeaten ku qaaday Champions League, waa Manchester United. Arsenal unbeaten wax tareenna final Champions League ku tagay, kadib Amir Mir kasoo siinay macnaha. Manchester United waxay ka mid tahay sideed kooxood taariikhda Champions League unbeaten ku qaaday tartanka oo dhan, laakiin iyagu waa kooxda keliya laba jeer midaa samaysay. Red Devil waa sababtan idin leeyahay hadday soo kacaan beerina iska falinaysiin. Manchester oo jiifta kusoo aadan yahay. John Stonesna waa kaayo, yacni isbuucyo ka hor ciyaartooga Man City soo macsalaameeyey, iminku waa ka Guehi la kulmay. Waa arki doonaa Guehi hadduu jiilkan cusub kusoo bixi doono. Kolley Pep Guardiola raggu isku aadistay, waa mid midba marba u baxaya, midna waa sii duqoobayayo. Marka waa ka Brazil waa lasoo macsalaameyey saacad ugu dambeeyey. Diyaaradda waa labo loo bilbilay, waa waxay iska aaminsan yihiin. Biyaa lagu bilbilay diyaaraddu markay soo baxayeen, Maraykanka soo aadayeen. Waxaa loo sameynayey salute baa loo sameynayey. Waxa weeyaan World Cup-kii lixaad bay doonayeen. Ancelotti wada xogaa saasaa looga cabsanaa mooyaane. Brazil an foodheerayaashu ciyaar waxba u arkaba, waxaas waxay wax tarayaan maba aaminsaniba foodheerayaal Brazil. Laakiin Ancelotti jooga meeshaan is leeyahay mooyaane, saasaan ugu baqayaa. Lamine Yamal waa ka lambar 19 qaatay. Yani asaga wuxuu rabaa wadadii Messi inuu hayuu doonaya. Hadda ka hor Barcelona lambarkii Messi kusoo galay Messi, haddana World Cupkii 2006 lambarkii ugu horreeyay qaatay Messi wuxuu ahaa lambar 19. Kanna sidaan ayuu hadda sameynaya, asoo number 10 ka qaadan karo Olmo oo xataa asiga iska leeyahay Olmo si lambarkiisa. Yacni ninkan wuxuu leeyahay wadada Messi yacni uu maray haddaan maro waa ii kala kacaysaa baashuu leeyahay. Burhaantii odagu uu rabaa ya. Waana Messi maa loo yiri wiilkan aniga iska dhex arkay yiri. Waana Messi qudhiisa saacadii ugu dambeeyey la sheegay inuu World Cup ka ciyaari doono kulanka ugu horeey. Dhaawiciisu ma darnaa leeyahay runtii. Ronaldona waa kii dhahayay howlgalka koobka adduunka waa bilowday, tababarkii ugu dambeeyey lagu arkayay wadankiisa Portugal. Turkiga saacadii ugu dambeeyey waa la xulay. Arda Güler waa ragga hogaaminayay sanadka kan. Jarmalka Mars Andre Stegen cuqubaa ku dhacday, hal kulan isagoo La Liga u ciyaarin Barcelona, dhaawac uu galay kadib markuu Girona sii aaday, keliya laba ciyaar u ciyaaray. Xataa hadda xulkiisa lagama wicin. Waa ninka same season markuu horyaalka qaadayo isla seasonkaasna kooxdii Serie B u laabanaysa weeyaan runtii. Laakiin Bryan Mbeumo, Lewandowski, Kvara, Szoboszlai, Tonali, Calafiori, Bastoni iyo kuwa kale oo Donnarumma ku jira waraga sanadkan World Cup-ka seegaya oo usoo bixi waayey. Aguero waa loo hambaleynayaa, ma ilaabi kartid kacdoonka City maanta soo afjarmay muddo waqti dheer ay ku maamulayeen kubadda cagta. Ninkii bilaab weeyaan Man United gool xilli dambe yacni uu dhaliyay horyaalka ugu qaaday. Waa ninka waqtigiisa dhaliyay 385 gool, 114 caawiye weeyaan runtii. Sergio Kun Aguero lama ilaabi karo, waa ninka ciyaaro ugu fariistay halis wadna xanuun darteed markuu Barca ku biiray. Nabadgelyo.